Waxaan soo xusuustay maanta inaan idiin sheego qiso oo saliga nebiga qusaysa oo cajiib badan. Qisadaas waxaan ka hormarinayaa xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabigii nebiga u yimid oo dhahay: "Yaa rasuul Allah, inaan ducaystaan rabaa, adigana inaan kugu saliyaan rabaa. Ka waran haddaan ducadeeda saddex meelood laba aan ka saddex meelood laba haddaan ka dhigo saliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam?" Waxaan ula jeedaa saddex meelood laba haddaan ka dhigo ducadeyda oo saddex meeloodna hal aan ka dhigo saligaaga, ka waran? Nebigu wuxuu yidhi: "Aaday u wanaagsan tahay. Haddaad saddex meelood hal aad ka badisana way ka sii qurux badan tahay." Markaasaa ninkii nin caqli badan uu ahaa, su-aasha meesha maku joojin, inuu wax karorsado uu rabay. Wuxuu rabay, maadaama uu fahmay saliga nebiga khayr badan inuu ku qarsoon yahay, inta uu gaarsiin karo inuu ogaado. Markaas wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahu, ka waran ducadeyda haddaan nus ka dhigo waxaan weydiisan lahaa oo nusna aan saligaaga aan badiyo?" Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam: "Tii tan ayaa ka khayr badan tii hore haddaay tahay ii sheegaysa." Ninkii wuu gartay marka meeshaan saliga inay wax ku qarsoon yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka waran, rasuulka Ilaahow, haddii saddex meelood laba saligaaga aan ka dhigo, sala allahu calayka yaa rasuul Allah, oo markaasi saddex meelood halka soo hartayna aan ducaysto, waxaan raba Ilaahay aan weydiisto?" Wuxuu yidhi rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam: "Tanaaba kaba sii fiicanba tii hore, tanaa ka qurux badan, ka ajir badan, ka thawaab badan, alla u dhowaansho badan." Ninkii marka wuu fahmay. Wuxuu yidhi markaasi, wuxuu weydiistay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam su-aal kaluu weydiiyey. Su-aashaasi uu weydiiyey waxay ahayd: "Yaa rasuul Allah, ka waran haddii meeshii aan ka ducaysan lahaa saddex meelood hal oo saliga nebiga saddex meelood laba aan ka dhigi lahaa, haddaan ducadeedoo dhan aan ka wada dhigo saliga nebiga caleyhi salatu wasalaam oo waxba aanan ducaysan, ka waran? Sala allahu calayka yaa rasuul Allah." Rasuulku wuxu yidhi: "Haddaad saas samayso, idan yukfaru dambuk, dembigaaga waa la wada dhaafayaa." Kow, waxaan raadinaya waaba taasuu dhahay ninkii. Wuxuu dhahay: "Wayukfaa hamuk." Wayukfaa hamuk micnaheeda waxaa waaye Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa wax alle wixii culays ku saarnaa oo dhan uu Ilaahay kaa qaadayaa, muraadkaagana Ilaahay wuu sahlayaa. Si fiican u dhegeyso. Culays kastoo ku saara Ilaahay waa kaa qaadaya, muraadkaagana Ilaahay wuu sahlayaa. Ninkii wuxuu rabaan intaasaan rabay, saliga nebigu ma kala joojinayo. Marka qisas qaamooyinka wada leh kafaalay ku joogaan dadka, ruux ayaa kafiilka ah intay joogaan Sacuudiga. Ruuxaasay ku hoos qoran yihiin, isagay ka amar qaadanayaan, isagaa sharciga u soo saarayo, isagay u shaqeeyaan ninkaas Sacuudiga ah. Markaasi nin Sudaneys uu ahaa ninkan, 8 sano ciddiisa ma arkay. Ma xusuustay qisadaasi, mar horaa maqlay nin sheekh ah, Sheekh Cubayd, axad min alculamaa alsaalixiin oo culummada wan wanaagsan ka mid ah ayaan qisadan ka maqlay. Wuxuu dhahay ninkan 8 ama 10 sano ciddiisa ma arkin Suudaan. Wuxuu lacag u shaqaysto si ay u wada dhantaa cidda u jiri jiray. Famil qoys Sacuudiyaan ayuu u shaqayn jiray. Qoyskaasi way u diideen inay fasax siiyaan. Marka waa iska sabray. Marka maalina wuxuu maqlay Sheekh Cubayd oo dhahayo: nebiga qofkii ku saliya caleyh isalaatu wasalaam intaasoo jeer, manaa boqolaal jeer ama kumanaan jeer ku celceliya maalin walba, Ilaahay wuxuu rabuu siinayaa. Intaasuu maqlay. Wuxuu sameeyey, masaajiduu galay. Markii shaqada u dhameeyey masaajidkuu galay. Wuxuu dhahay: "Waxaan gaarsiiyey 1000 oo saliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam." Waa 1000 oo saliga nebiga maalin kasto, 1000 ugu yaraan iyo ziyaadaan akrinayuu dhahay maalin kasto. Wuxuu dhahay usbuuc keliyaa ka soo wareegatay, mucjizaa dhacday. Anoo salaada casirka meesha fadhiyuu dhahay oo saliga bilaabay.
Ninka marka dhibaa haysato, ogaada, afar dhib aa ninkan haysato. Kow, shaqo badan oo ninkan uu u shaqeeyo, culays. Laba, fasax uu u diiday, uu dhahay ma baxaysa, haddaa baxdo iqaamadaadu ay kaa dhacaysaa, annama kuu cusboonaysiinayo. Saddex, lacag badan ma siiyo. Okay. Afar, kurba joogtaa saarneed oo ah goormaad ciddaada arki doontaa, kurbadaasna waa haysata. Marka wuxuu ka maqlay sheekh dhahayo kurboo dhanna waa ku daynaysaa, muraadoo dhanna Ilahay waa ku siinaya, laakiin ku celceli oo keliya saliga nabiga alay salaam. Afkaagana bini aadamka ammaan ha ka helo, bini aadamka faraha kala bax, Ilaahay isu dhiib. Nabiga Ilaahay uu jecel yahay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay uu jecel yahay ku celceli, amarka Ilaahay qaado, oo Ilaahay wuxuu leeyahay salluu calayhi wasallimuu tasliima, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, mu'miniin haddaad tihiin ku saliya nabiga. Asalaatu cala nabiy waxa waaye naxariisa Ilaahay loo weydiinayaa, salaanna waa salaanta caadiga ahayd. Ninkii markuu saas dhahay oo nebiga uu dhahay, ninkii saxaabiga ahaa, adaan saligaaga keliyaan ka dhigaya, nebigana uu u ballan qaaday laba shay. Ninkan marka xadiiskaas markuu maqlay ayaa wuxuu bilaabay intaasoo kun oo saliga inuu aqriyo, waa maalin walba. Isagoo salaada casir ka baxay oo fadhiya masaajidka oo saliga bilaabay, ninaa u yimid, wuxuu dhahay assalaamu calayka. Ninkii wuu salaamay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu dhahay walaalow, waa hadiyad waaye, iga qaado, ha igu soo celin, waadna salaaman tahay, waana iga tegi, wuu yiri. Ninkaasi hadda ka horna ma arkin weligay, markaasana iigu dambaysuu dhahay, mana garanayo inuu ahaa malaa'ig iyo inuu bini aadan ahaa. Wuxuu dhahay bakshadii jaabkaan iska gashtay, gurigaan la tegay. Bakshadii markaan furay, wuxuu dhahay waxaa ku jirta lacag $8,000 ah, 8,000 oo riyaal ah. Fiiriyaa, bishiyaa wuxuu samayn jiray ilaa dhowr boqol oo riyaal. Hadda waxaa hal mar la siiyey 8,000 oo riyaal. Waa lacag waagaasi aad u badan ahayd, riyaalkana waa xooganaa waagaasi, lacagta marka aad u fara badneed. Sujuuduu dhacay, alxamdu lilah ayuu dhahay. Hal markaasuu dhahay waa haddoo kalaa fasax aadi kartaa, laakiin ninkii fasax kuuma ogola. Laakiin maadaama saliga nebiga Ilaahay uu jecel yahay oo rasuulka calayhi salatu salaam uu dhahay qof walboo saliga akhriya faraj waa loo furayaa, ma iska tijaabisid. Wuu baxay ninkii oo kafiilka ka ahaa oo kambanigiisa xukumaya u tegay. Wuxuu dhahay kafiilkeygiiyow, wax inaan kula hadlaan rabaa, xafiiskaaga ma kugu imaan karaa? Markaasuu yihi ha ha ha. Wuxuu dhahay si aan weligay aan ku arkin oo farxad badan oo nin laga soo shaqeeyey ah, Ilaaha ka soo shaqeeyey, ninkan Ilaah isu dhiibiyey ayaa wuxuu yidhi hadda ma ii imaan kartaa, ma ii baahan tahay, soo bax, soo bax, isoo raac. Waa raacayuu dhahay ninkii, waa farxsan, yani waa yaabanahay. Markaasuu Ilahay fariiso, fariiso. Waa fariistay. Wuxuu dhahay weydii, maxaa rabtaa maanta, waxaa weydiistoo ku siinaa. Niyadda waxaan ka dhahay Allahu akbar, ninka dhahay ma bixi kartid, ninka 8 sano aan xabsi ugu jiray, ninka aan xitaa ii quurin waxyaalo fara badan, maanta wuxuu leeyahay wax walba waa ku siinaya. Wuxuu wax walba ma siinaysaa? Haa. Ma isiin kartaa oo keliya waa kaa codsanaya hal bil oo fasax ah, lacag kuma weydiisanaaye, waxaan ku weydiisanaya mala, hal bil oo fasax oo keliya, lacag waa haystaa, meelaan ka filan Ilaah iga siiyey, hal bil oo fasax ma isiin kartaa? Markaasaa ninka wuxuu leeyahay oo hal bil keliya ma rabtaa? Haa. Ka waran haddaan bil kale kuugu daro? Alla waa fiicnaan lahayd. Markaas ka waran haddaan saddex aan kaaga dhigo? Alla kaba sii fiican. Afar ma kaaga dhigaa? Alla waa rabi lahaa. Waaya 6 bilood qaado. Alla waa nus waaye, sanadka nuskiisa qaado, iska maqnow. Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego mushaharkaaga wax walba inay kuu socdaan. Maya, wax waa haystaa. Maya, tanna hadiyad waaye. Allahu akbar. Ninkiia marka wuxuu raaraadiyey markii arrintaas dhacday oo tikidka uu goostay, wuxuu raaraadinaa sheekhii uu ka maqlay ducadii. Sheekhii uu helay calaa kulli xaal oo saliga nebiga. Sheekhii markuu helay wuxuu dhahay adi maa Sheekh Cubayd? Ha, aniga waay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaah ku barakeeyo. Duco. Sheekh Cubayda noogu sheekanaya sheekadaas. Wuxuu dhahay ninka waa ii ducaynayaa. Markaasaan dhahay maxaa? Markaasaa wuxuu yidhi awliye Ilaahaa tahay. Markaasuu dhahay awliye inaan ahay Ilaaha og, ii soo duceey, waxaan ahay malaha.
Wallahi waxaa dhahdaan sameeyey, 1000 jeer saliga nebigaa dhahday, tiyaan sameeyey, usbuuc kama soo wareegan. Saddex dhibaa i haystay, afar dhib. Kow, ciddeeda aan soo booqan. Laba, welwel iyo murugo oo iga haysata booqasho la-aantaasi. Saddex, dhaqaalo xumo. Afar, fasax oo la ii diiday. Saliga nebiga markaan aqriyay calayh salaatu wasalaam, afartiiba Ilaahay waa isiiyey. Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay nabigiisa ku saliya. Allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Maxamed. Marka qisadaasaan raba inaan la sheer gareeyo, oo ah qiso cusub oo cajiib badan oo saliga nebiga calay salaam fadligiisa. Waana garanaysaan, mar alla markaa dhahdo "Allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed", markaa dhahdo, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay qofkii hal mar ku saliya nebiga calay salaam, Ilaahay ayaa wuxuu ku salinayaa meeqa? Ilaahay ayaa wuxuu ku salinayaa meeqa jeer? Yaa xusuusta? Waa 10. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed aa leedahay, Ilaahayna 10 jeer uu kugu salinaya. Maxaa kugu salinaya? 10 jeer uu Ilaahay kuu naxariisanaya, 10 albaabuu Ilaahay kuu furaya oo faraj ah, 10 culaysoo Ilaahay kaa qaadaya, 10 jeer uu kuu dembi dhaafaya iyo wax ka badan. Idan yukfaru dambuk wa yukfaa hamuk, dembigaagaa la dhaafaya, hami iyo wixii ku hayay iyo culays Ilaahay waa kaa qaadaya. Saliga nabiga wax badan laga sheegay, dawaa waa dawo kaliya. Nabiga calay salatu wasalaam saligiisa ku celceli, ku celceli saligiisa. Marka maanta darsigaasaan ku joojinaynaa saliga nabiga calay salatu wasalaam oo wax loo dhiga aan lahayn. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu naxariisto waa rabtaa maalin walba. Intaad nebiga ku salisa calayh salatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, ayuu Ilaahayna kuu naxariisanaya. Maanta fursadaa haysataa, waa nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad inuu ku jeclaado, yaa ayuha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Manaa wuxuu ka hadlayaa muuminiinta oo dhan. Marka waxaa laga hormariyay "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinaya. Marka adi xaggee joogtaa? Ilaahaba ku salinaya, nebigiisaba ku salinaya. Markaasaa waxaa layidhi, Ilaahay maxaa waaye saliga nebiga uu ku salinayo? Waxaa la yidhi, Ilaahay nebiga calay slat uu ku salinayo waxaa loola jeedaa waa u naxariisanayaa. Waxaa loola jeedaa malaa'igta. Malaa'igta waxaa la waa u ducaynayaan, waa duco waay ay u dalbayaan rasuulka alay salaam wax alle wuxuu jecel yahay, waaba la siiyey. Anaga marka Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ku saliya salaama. Isla markaasna rasuulka mar alle markaa dhahdo "Allahuma salli wasallim calaa Maxamed", markaa dhahdo aad salaamaysid, aad duco u dalbaysid oo naxariisa u dalbaysid, isla markiiba waa la gaarsiinaya rasuulka. Isla second weli magacaaga loo sheegaya, hebel hebel ayaa la leeyahay. Marka Ilaahuna waafaji saliga nebiga, Ilaahuna waafaji saliga nebiga, Ilaahuna waafaji saliga nebiga inta ugu badan inaan dhahno. Aqulu qowlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.